Bishaaro, bishaaro dadweyne, waxaa laydinku bishaaraynayaa dadweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan dalka Jarmalka, gaar ahaan magaalada Kassel iyo nawaaxigeeda, in lagaaga furay magaalada Kassel maqaaxi Soomaaliyeed ood ka heli kartid cuntooyinka Soomaalida iyo Itoobiyaanka. Maqaayadan oo ay fureen dhalinyaro ganacsato Soomaaliyeed kadib markii ay Soomaalidu kusoo bateen magaaladaasi, bulshaduna u baahan tahay cunto dhaqanka Soomaalida, gaar ahaan casuumadaha waqtiyada xafladaha ay leeyihiin. Maqaayadan ayaa noqonaysa tii u horeysay ee nooceeda ah oo lagaaga furo magaalada Kassel, taasi oo noqon doonta mid adeeg fiican u fulisa dadweynaha Soomaaliyeed ee baahida u qaba maqaayadaha noocan oo kale ah.
Dhammaan waa salaamayaa dadka halkaas ugu yimid oo dhan. Halkaan maanta waxaan joognaa maqaayadda Safari Cafe and Restaurant ee laga furay magaalada Kassel. Waxaan leenahay hambalyo dhammaan Soomaalida halkaan degan ee magaalada Kassel. Waxaan leenahay ku soo dhowaada. Waa maqaayad aad u wanaagsan, meel wanaagsan oo fiilaha ku taalla. Halkaan waa aragtaa maanta wixii oo dhan hor yaalla, sambuusihii, hilibkii, bariiskii, maasha Allah. Aan leenahay alfa mabruuk. Halkaan soo dhowaada dhammaantiin, aad u mahadsantiin.
Maanta halkan waxaanu, haddii Ilaahay ka dhiga, ka soo qayb gallay xafladdii Safari Restauranti oo aanu halkan, haddii Ilaahay ka dhigo, hudheel cusub ama sida loo kala yaqaano maqaaxi cusub ama, haddii Ilaahay ka dhigo, hudheel cunto oo aanu ka soo qayb gallay oo, haddii Ilaahay ka dhiga, laga furay magaalada Kassel. Aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Waxaan filayaa waa markii ugu horreysay mid noociisa ah laga furay oo lagu soo kordhiyey magaalada. Markaa Soomaalida Hiisan oo dhan waxaan leenahay ama Kassel oo dhan ka soo qayb gala cunto macaan iyo adeeg macaan iyo adeeg wanaagsan iyo service.
Ma aad iyo aad aan ugu faraxsana, maasha Allah. Magacayga Axmed Nuur Xaaji waaye. Maqaayadda cusub oo Kassel kusoo biirtay macnaha aad iyo aad ayaan usoo dhawaynaynaa. Midda kale waa waxa kaliya ka maqnaayba Kassel macnaha waxay ahayd bulshadeeda oo maqaayad Soomaali ay leedahay oo khaasatan. Marka aad iyo aad aan ugu faraxsannahay, ma bad haddaan nahay bulshada degan Kassel iyo nawaaxigeeda. Insha Allahu kuley kusoo dhawaada maqaayadda restaurantiga oo Soomaali ay leedahay, idinkaa leh, Soomaaliya iska leh, kulli hala soo dhawaada.
Maasha Allah, kusoo dhawaada maqaayadeena restauranti Safari ee ku magac dheer tahay. Marka kuley aad iyo aad wax walba Soomaalida loogu baahan yahay, shay walbo haddaad doontaan, bariiskii, hilibkii, wax walbo, khudaartii, adduunyadii, cabitaankii, wax walba oo looga bartay Soomaali in laga cuni jiray maqaayadii Soomaalida, restaurantii aad taqaanaan, wax walba ashaan waa ka heleysaan. Imaada, gacmo furan, qalbo furan lagu soo dhaweynaa. Welcome. Waxaan rajeynaa dadka Soomaaliyeed oo wanaagsanayeen in meeshaan si wanaagsan u imaadaan, gacmo furan aan kusoo dhaweynayna insha Allah hadduu Ilaahay idmo.
Aad iyo aad baan u salaamayaa dhammaan Soomaalida Kassel joogta. Waxaana lagu baaqayaa maqaaxida wanaagsan ee meeshan laga furay magaalada Kassel, taasoo cuntada Soomaaliyeed iyo cayn walba kuu diyaarisay. Marka dadweynaha degan magaalada Kassel waxaan leenahay kusoo dhawaada maqaaxida cusub. Aad iyo aadna waa idin salaamaya.
Maanta waa noo maalin wanaagsan. Waxaan maanta aanu fadhinaa restaurant cusub oo magaalada Kassel laga furay oo magaceeda layaha Safari. Maaha restaurantkii ugu horreeyey maaha. Waxaa jirtay restauranno ama makhaayado hore loo furay laakiin naga xidhmay. Waxaanu Ilaahay ka rajaynaynaa kana inuu naga xidhmin, mid noo najaxa uu noqdo. Soomaalida Kassel iyo ereyadeeda ku nool iyo intana soo booqanaysana waxaanu ugu bishaaraynaynaa inay soo qayb galaan, makhaayadda yimaadaan, waayo meelaha kale ee ajanabiga waa camirnaaye. Makhaayadda ha la soo camiro, ha la isu yimaado. Aadna waad mahadsantihiin.
Maanta waa maalin wanaagsan, waana sanad cusub. Magaalada Kassel waxaa laga furay maqaaxi Soomaaliyeed. Marka dadka Kassel iyo nawaaxigeeda degan waxaan ogeysiinaynaa maqaaxida inay kasoo qayb galaan furitaankeeda iyo ogaanshaheedaba. Waana muqaaxi cunto iyo shaqaale wanaagsan bay joogaan, cunto wanaagsanna leh. Aad baa mahadsantihin.